Xulashada.
Rediyoga. Nabad dhegaystayaal, meel kastood joogtaanba, jimco wanaagsan ayaannu idin leenahay. Barnaamijka xulashada rediyoga bisha barakaysan ee Rabadaan inta badan waxaanu ku soo qaadannaa waxyaaba khuseeya bisha barakaysan iyo qasaa'idkii nebi ammaanka ahaa ee aannu halkan idiinka soo gudbin jirnay. Dhegaystayaal, xubinta u horraysa iyo barnaamijka xulashada rediyoga waxaynu ku soo qaadan doonaa Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, waa guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya. Mar aannu xafiiskiisa ku booqannay ayaa waxa uu nooga xog warramay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ah jimciyad ka qayb qaadata kaalmaynta dadka danyarta ah, islamarkaana bisha barakaysan ee Rabadaana quudisa dad aad u tiro badan. Haddaba Sheekh Cabdalle ayaa arrintaasi nooga warramay iyo halka ay u marayso, waxaanu waraysigii uu u dhacay sidan. Sheekh Cabdalle, ugu horreyn waxaanu weydiinay, waxaa jirtay in Rabadaanta bilowgeedii aa shaaciseen in bulshada reer Somaliland, khaasatanna dadkaasi danyartaynu soo sheegnay, aad had iyo jeer bisha barakaysan ee Rabadaan aad siisaan afur kuna siisaan goobo kala duwan. Halkee ayay idiin maraysaa arrintaasi?
Waad mahadsan tahay Cawaale, aad baad mahadsan tahay. Radio Hargeysa aad buu mahadsan yahay, jazaakum Allahu khayran. Kolley in badan baa nala soo xidhiidheen, warkaygana baahiseen, waan idin mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Barnaamijkan kole waa sanad walba waanu sameynaa, meel fiicanna ayuu marayaa, waayo sanadkan bilowna waxaan 12 sannadoodba imika aan wadnaa oo hawsha aan wadnaa. Waxaanu noqday hawl loo baahan yahay, shay loo baahan yahay ayuu noqday. Marka kolley barnaamijkaas afurinta oo nagu magac darnay Afuri Walaalka Afur Baahan meel wanaagsan ayuu marayaa. Maantana waxaan umalaynaya waa 15-kii oo bishii oo kala badho weeyaan. Meel fiicanna ayuu maraya, goobihiina si fiican ayuu socdaan, waana haddii la idmaayo waan wadnaa.
Dadka markaa aad afurisaan imise qaybood bay u kala baxaan? Ma guud ahaan bulshada ciddii danyaraba, mise waxaa ku jira dad kaloo iyaguna, matalan markaynu tusaale ahaan eegno dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo kale, ma ku jiraan dadkaa wax siisaan?
Markii hore oo sanadadii hore waxaanu wadnay uun in aanu siino dadkeena danyar tahay kolley ama masaajidada ama goobaha dale dhakhtarka weyn ama meelaha kolley dadkaan u aragno inay aada u liitaan oo ay danyar yihiin. Barnaamijkaas kolley saasaan u wadnay oo waa danyartan oo dadkeena waxa weye haddii la idmaayo dee aan kolley afraan haysanin. Waxaanu imika sanadkan kusoo kordhinay dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo kolley dhalinyaro Ilaahay kheyraas iyo dhalinyaro ay wado oo iminka ilaa 3 sanoodba ay wadeen. Dhalinyaradaas oo iyagu xil isa saaray oo dhalinyarada jaamacadda ah oo xil isa saaray oo barnaamijka yidhi annagaa fulinayna, annagaa qof walba goobtiisa ugu tegayna, annagaa qofkan maanta dadka mar haddii ay dadku sooman yihiin oon hudheelada waxba lagu karinayn oo meelaha waxba lagu karinayn oo markaa ay casho la-aan ku dhacayso iyo qadala-aan ay ku dhacayso dadka dhimirka xanuunsanaya, gidaradana ay jiifaan, meelaha iska jiifaan, oo kolley qofku dee qof xanuunsanaya oo dhibaataysan oo gidaar jiifa oo xaalad adag ku jira oo maanta aan waxba cunayn ayay ka damqadeen inamadaasi. Damqadkaasna way noola yimaadeen, waxaan Jimciyadda Raxma maxaa ka qaban karaysaan? Waxaan ku leeyahay hawsha haddaa fulinaysaan oo qof walba meeshiisa ugu tegaysaan, annaga waxaan ka caawinaynaa haddii la idmaayo agabkii iyo wixii cuntadii iyo wixii lagu haddii la idmaayo goobtaas wixii la geynayey ayaanu ka caawinaynaa. Dhalinyaradaas way dadaaleen, rag iyo dumarba way dadaal, aad bay u dadaaleen. Guri bay haddii la idmaayo guryahooda ka mid a ay ku kariyaan. Annaguna wax alaale wixii lagu karinayay halkaa ee lagu loo sahlayay baan anaguna siinay haddii la idmaayo hadday noqoto dhinac walba. Annaga weliba uga dhignay weliba haddii baasta loo sameynayana aan sanad u sameyno, haddii kalluunka ugu darno, haddii kalena ay noqoto in hilibka haddii la idmaayo oo labadaba qayboodba aanu siino, waa bal wax brotiin wanaagsan haysan haddii la idmaayo ay wax ka heli karaan aan siino. Marka barnaamijkaasi inamadaasi hawshaa way ku jiraan, si fiican bay u jiraan. Raxmana way ka caawisay ilaa 70 haddii la idmaayo gidaarada jiifa oo kuley dadkeenna ah oo dhibaataysan oo xaalad adag ku jira ayay haddii la idmaayo Ilaahay khayra siiyay ay ummaddaas u gargaareen.
Waana barnaamij aada u fiican oo u baahan in laisu garab taago, oo mujtamaceenu ay haddii la isgarab taagaan, oo mujtamaceenu ayna dhaafin qofka gidaarka jiifa ee dhibaataysan ee xanuunka haddii la idmayla ee taalka daran, inay mujtamaceenu ayna dhaafin oy haddii la idmay u gargaaraan oo ay noqdaan inay haddii la isu naxaan. Mujtamaceenu hadday isu naxi waayaan, Cawaalo, mujtamac hadday isu naxi waayaan oo dad iskaashata noqon waayaan, dad jira ma noqonayno. Waxaan u baahan inaan iskaashano, ummaddu inay gacanta isqabsato, ummaddu inay haddii la isu gargaarto, ummaddu inay qofka liita ee dhibaataysan ee duruufta adag ku jira inay isgarab taagto. Taasayna wax ku noqonaynaa. Ilaahay raxmadka inagu siinaya, Ilaahay ummad inoo haddii la isu naxariista oo wanaagsan oo sharaf leh Ilaahay inagaga dhigaya. Taasayna haddii alla guul ku gaadhaynaa.
Gudoomiye, waxaa jirtay in bulshada xiliyadii Ramadaanta bilowgeedii aa baaq u dirteen, aad kaga codsanaysaan dadka ganacsatada iyo cid kastoo markaasi wax taraysa in ay bulshadooda wax taraan oo ay wixii ay tari karaan, maxaan ku dhahdaa, ay ugu deeqaan. Dadkaasi ma ka soo falceliyeen oo ma fuliyeen arrintaa?
Kolley mujtamaceenu inta badan waxaad moodaa in hawshaa haddii lagaga firfircoon yahay, in hawshaa lagaga jajaban yahay, waayo mujtamaceenu inta badan waxaad moodaa qofka isaga oo waxhaysta oo nimco ku jira in inta badan danta guud haddii laydma markay noqoto in aan loogu firfircoonayn. Waayo danta guud qofku inuu wax ku darsado ayaa aada u wanaagsan, oo aynu u baahanahay qofku inuu danta guud eego oo danta khaaska aan eegin. Waxaa laga yaaba qofku inuu ehelkiis u yimaado uu wax siiyo, laakiinse danta guud inta badan ayna u furfurnayn oona aada loo xiisaynin danta guud. Waxaana ummaddu ay wax ku noqoto danta guud inay ka wada shaqeysa. Waayo shayga danta guud la yidhaahdaa waa wax ummadda dhan khuseeya. Ta kale waa khaas, oo qofka haddii ama ehelkaaga wax siisa ama dadkaaga wax siisa, wax ku khaasa weeyaan oo adiga uun ku anfacaya. Laakiinse danta guud way ku wada anfacaysaa, wadada hadday noqoto, dhakhtarka hadday noqoto, meeshii waxalaali wixii danta guud haddii leedahay mujtamacoo dhammaan wax wada siiso. Waxa weeyaan haddii adigu agtaada jooga ee wax haysta aad wax siiso, kii kale wax siinaya. Haddii leed maan cid baa u lahayn, cid ba haddii laan gacantan ku hayn. Marka kolley jawaabta waxna waanu kolley ka haynaa, laakiinse inta badan jawaabta kolley sidaan u doonaynay umay soo bixin.
Haatan waxaynu, sheekh, maraynaa Ramadaanta 15-kii, weliba way dhaaftay. Had iyo jeer marka ay xiliyadaa gaadho waxaa jirta munaasabadda iidda oo kale inaa bulshooyin daayaro oo, maxaan ku dhahdaaye, weliba danyara a iidsiin jirteen. Ma ku tala jirtaan iyadana qorshaha inaa samaysaan?
Waan ku tala jirnaa. Kolley duruufuhu way kasii adag yihiin sida hore. Xanuunaa jira, Ilaahay xanuunka inaga dulqaado. Ilaahay abaarkii waa inaga dulqaaday oo roobkii inoo da-ay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiinse xanuuno adag baa jira oo Ilaahay ha inaga dulqaaday, u baahan dadku inay iska wacyigeliyaan ummaddu in haddii la idmayo nadaafadda lagu dadaalo, wax badan lagu dadaalo. Taasi waxay u baahan tahay kolley in gacanta la iska qabsado oo aada loogu dadaalo in haddii la idmayo xanuunka meel loogu soo wada jeedsado. Ilaahay naga dulqaadee dowladda shicibba. Waxaad kale aan baaq u dirayaa, waayo dadkeena dayartaa ama agoonta ama dadka aan haddii xilliga aan ciidini way duruufaysan yihiin. Waxaana eegaan ubadkii oo ciidsan iyo iyagoo aan ciidsanayn. In badanna waxaan u maleynayaa idaacadaha iyo tifiyada waan ka sheegay. Markii u horreysayna bilowno inaan dadka ciidsiino, laba caruuroo yaryar ayaa ooyey. Markay ooyeen baan ku yidhi, "Adeer, maxaa loo ooyeysaan? Dharkii baa idin hor yaalle, maxaa loo ooyeysaan?" Waxay yidhaahdeen, "Kumanaan tala jira inaanu ciidayno, oo waxaan markaanu dharkii aragnay baanu ooynay, oo ismanaan lahayn waa ciidaysaan, ismanaan lahayn." Marka taasaa inaga buuxda oo u baahan, haddaan loo keeninba Jimciyadda Raxma aan loo keeninba, laakiin si qof walba danyarta oo agtiisa ka buuxda wuxuu samayn karaa inuu haddii leedma 10 qoys ama shan qoys oo jaharkiisa inuu carruurta u ciidsiiyo isagoo Ilahay wax siiyey. Marka taa waxaanu baaq ugu diraynaa, Ramadaantii waanu wadnaa, inay kasoo qayb gashaan afurka, laba inay kasoo qayb ciidda kasoo qayb gashaan oo dadkiina danyartaa ama agoonta aa ciidsiisaan. Baaq dheer baan u diraya, waxaan leeyahay iskaashada guda iyo dibadba iskaashada in leeyahay.
Marka iyaad baaqa u diraysaa ee doonaysaa inay arrintaasi qayb ka qaadato?
Qofka Ilahay wax siiyey ee maanta wax haysta ee nimcada ku jira ee haddii la idmaayo iibin kara, ama ha haysto haddii la idmaayo nin taajira ha ahaado, ama ninka taajirka wuxuu 1000 qof ayuu ciidsiin karaa.
Waxa weeye haddee waxbuu ciidsiin karaa, cid buu ciidsiin karaa, wuxuu ciidsiin karaa, wuxuu ka farxin karaa ummad dhan buu ka farxin karaa. Oo qofka Ilaahay haddii la idmayo maal siiyey wax badan buu qaban karaa, oo dee cid badan wuxuu afurin karaa. Haddii la anagu waxaan ku rafanaynaa haddii la dhowr boqol baan ku rafanayna, 1000 qof ayuu afurin karaa. Qofka Ilaahay wax siiyey ee maanta wax gacanta ku haysta wuxuu goob dhan buu xidhan karaa, wuu afurin karaa. Marka waxaan leeyahay in lagu dhiiroodo, in lagu dhiiroodo. Waxaa laga yaabaa inaynu dalalka marka aynu jaarka nahay ama dadka aynu ognahay haddii la idmayo inuu qofku meel goob xidho, oo isagoo haddii qof shaksi ah oo adduun badan aan haynin inuu goob xidho oo goobtaa dadka ku afuriyo bisha Ramadaan oo dhan. Laakiin taa inagu weli uma jijabsanin, weli taa uma jijabsanin. Waxaanu leenahay ninka haddii la idmaayo dalalka jaarkeena ee weliba Carabta ah, haddii waxaa laga yaabaa ninku inuu hadduu waxba haynin inuu masaajidka keeno biyaha, oo dadka haddii la masaajidka ku tukanaya inuu maalin walba intu soo qaado halkaa uu hordhigo saddex shan kartoon oo biya inuu hordhigo. Waa qofka aan waxba haysan ee danyarta ahaa, laga yaaba haddii la idmaayo inuu anagu gacanta waxba ku haynba wax yar. Markaa wuxuu ogayay sadaqadu qiimaha ay leedahay. Qaar ba laga yaabaa inay bahalkan aynu nahno haddii la idmaayo afmariskan yare gacanta haddii la idmaayo inay soo qaadaan oo hor dhigaan masaajidka, saa hor dhigaan moogta. Waxaa laga yaabaa qaar. Waxaan u baahannahay markaa in ummaddeena aynu barno sadaqadu haddii la idmaayo waxaa ku jirtaa waxa haddii la idmaayo Ilaahay inoogu naxariisanayo. Sadaqadu waxaa weeya maalmahan inuu qofka jeebkiisa furo, uu u furo weliba danyartiisa iyo dadkiisa uu u furo oo kale ayuu u baahanaya moogta. Marka waxaanu leenahay mujtamacu ha isku soo dhawaado, mujtamacu dadka qofka wax haysta iyo qofka aan wax haysanin. Waxaanu leenahay waa jimciyada khayriga la xidhiidha, dadka ahlu khayrka wax bixinaya la xidhiidha, dadka meeshii halkii loo baahnaa geynaya la xidhiidha. Waxaanu leenahay inaynu aada u dadaalno oo dadaal fara badan aynu samayno.
Gabagabadii, maxaa taleed soo jeedin lahayd ee guud ahaan bulshada u soo jeedin lahayd?
Xaalad adag baynu maraynaa. Xaaladda waxa weeye xaalad haddii la abaar aan ka soo baxnay, duruufo ay adag yihiin. Waxaynu maraynaa xaalad xanuuna jiraan oo adag baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa haddii la idmaayo aynu dowladdeena ku ammaanayna, aynu leenahay dadka dhiirigeliya wax beerta, wax soo saarka, wax badan haddii in ummadda mujtamac haddii dhulka lagu jeediyo, ummadda lagu jeediyo inay ummadda wax soo saarto, inay biyaha qabsato, biyaha maanta dhacaya aynu ka oomanayno, ka ooyeynay, muddo dheer ka ooyeynay, inaynu biyaha qabsano oo inu haddii la idmaayo nidhahdo waa mujtamacan muxuu u baahan yahay. Mujtamac muxuu u baahan yahay in dhammaan haddii la idmaayo aynaan 3 bilood ka bacdi aynaan ooyin, aynu biyaha qabsano. Marka waxaan leenahay mujtamacan, waxaan leenahay Jimciyadda Raxma waxaa idin leeyahay way soo dhaweynaysaa, wayna idinla shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay Jimciyadda Raxma kala soo xidhiidha, wax badan kala soo xidhiidha, kala soo xidhiidha haddii la idmaayo agoomahoo la ciidsiiyo, dadkoo la afursiiyo, mujtamaca loo wax loo qabto. Waxaan leeyahay Jimciyadda Raxma, waxaan leeyahay dadkiina, waxaan leenahay inaynu gudaha ina wax ka qabsano oo inaan dibadda eegin, aynu gudaha wax ka qabsano, aynu inuu isku tashano. Taasaanu u aas-aasnay Jimciyadda Raxma Khayri, aanu u aasaasnay in mujtamacu iyagu ay haddii la idmo gacmaha is qabsado wax isa siiyaan, isu yimaadaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa wixii wax bixiyey, wixiina la soo xidhiidhay, wixii inta badan aad baan ugu mahadnaqay. Jazaakum Allahu khayran.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim. Markan iyo haatan, dhegaystayaal, waxaynu eegi doonnaa dhinaca qasaa'idka. Waxaananu idiin soo qaban doonnaa qasiido uu codkiisa aynu ku wada dhegaysanno Cismaan Maxamed Cabdikariin, Allaha u naxariistee, oo ay xagga dambe uga jiibiyaan fanaaniintu.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد وسلم عليه.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد وسلم عليه.
Nimcadii Ilaahay kumanaystay dunidow, niyadiisu kuyaanac ku joogsanaynow, sanku neefle oo idilu nadiifsanaayow, naaf iimaan qaabto idin nuurka u baaxayo, yaa Nebi.
Nabigayow.
Yaa Nebi.
Muxammadow, اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد وسلم عليه.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد وسلم عليه.
Naaqusaynow, nasiibkii islaamkeen naseexada lahaayow, nafaqada adduunyada lagu naaxinayow, Rabbigayn maruuru ninka raaca siiye, yaa Nebi, Yaa Nebi.
Nabigayow. Muxammadow, Allahumma salli calaa Muhammadin, Allahumma salli sayyidina Muhammadin wa salli calayhi.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد وسلم عليه.
Nacalaa ku yaalee shaydaanka naaro, nuxus wuxuu dulfuulaa ruuxa u nugnaade, naaraha ka nabadgeli ummadda ugu noogow, ku nabnaada toobada kiinagu adkeeyow, yaa Nebi, Yaa Nebi.
Nabigayow. Muhammadow, Allahumma salli calaa Muhammadin, Allahumma salli sayyidina Muhammadin wa salli calayhi.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد وسلم عليه.
Yaa Nebi, Yaa Nebi, Yaa Nebi,
Nabigayow. Muhammadow. Nabigayow.
Yaa Nebi,
Muhammadow.
Yaa Nebi.
Nabigayow.
Intaasina aynu ku soo dhaafno qhasiidadaasi codkii fannaankii Cismaan Maxamed Cabdikariin oo ay xagga dambe uga jiibinayeen qaar ka mida fannaaniintu. Waxaynu dhegaystayaal ku guda jirnaa bishii khayrka badnayd, waa bishii Rabadaane, oo dhammaanteen loo baahan yahay in aynu soonno, islamarkaasina aynu kala hadhno ajarka iyo xasanaadka ay xambaarsan tahay bishaasi. Waxaa kaloo oo guud ahaan inta badan dalkeenna ka da'ay roobab lagu qabowsaday, islamarkaasina abaarihii dhowaanahanba ka jiray dalka inaga jabiyey. Nimcadaasi haddaba Alle inoo shubay ee uu inoogu barwaaqeeyey, waxaa loo baahan yahay in aynu ku shukri naqno, islamarkaasina aynu badinno mar walba mahadnaqa Alle. Guddoomiyaha guud ee dhegaystayaal guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, maanta waxaynu insha Allahu tacaala is xusuusinaynaa nimcooyinka faraha badan ee Ilaahay uuna siiyey ee markaa aynaan tirin karin oo u baahan in lagu shukri noqo, Ilaahay subxaanahu watacaala lagu garto. Ilaahay wuxuu leeyahy: in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuhaa. Nimcooyinku Ilaahayna siiyey ma tirin karna haddaynu isnaa tiriya, aad bay u fara badan yihiin. Gaar ahaan waxaynu maanta xusaynaa, walaalayaal, nimco aad iyo aad iyo aad u fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ina siiyey oo markaa waxa weeyaan u baahan inaynu Ilaahay ku garanno onu Ilahay ku shukri noqno. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii khayrka badnayd ee bilaa ka duwanayd ee khayrkeedu aad iyo aad u badnaa, oo waxa weeyaan nimco weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ugu deeqaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu lamaaneeyey iyadoo shalay abaar ahayd oo kulaylkii iyo biyola'aantii iyo aynu garanayno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay raxmaddiisii barakaysnayd oo waxa weeyaan meel walba qaboojisay oo meel walba lagaga cabbay oo naacawda iyo qabowgiyo nimcada aynu arkayno. Walaalayaal, nimcooyinkaa waaweyn isdu saaran ay Rabadaan ka mid tahay, roobku ka mid yahay, amnigu ka mid yahay, deganaashuu ka mid yahay, islaamnimadii iimaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina garansiiyaa ka mid tahay, waxay u baahan tahay, walaalayaal, inaynu ku shukri noqno. Haddii nimcada lagu shukri noqo oo Ilaahay lagu garto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siyaadiyaa. Haddii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa lagu kufriyo la garan waayana, Ilaahay ciqaab buu ku beddelaa, kamaa fii qowlihi tacaala subxaanahu wa tacaala: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid bilahi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu leeyahay: haddaan nimco idin siiyo ood ku shirki naqdaan ood Ilaahay ku garataan oo Ilaahay ku caabudaan Oo alxamdulilah tidhaahaan, wallaahi waan idiin siyaadinayaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waan idiin siyaadinayaa oo waan idiin siyaadinayaa. Wala in kafartum, haddaad markaa Ilaahay ku gaalowdaan oo nimcada ku caasidaanna, inna cadaabii la shadiid, cadaabkaygu wuu daran yahay buu Ilahay leeyahy walaalayaal, oo aad iyo aad buu u daran yahay. Ilaahayna markaa nimcada niqmuu ku bedelayaa iyo ciqaab iyo waxa weeyaan aargoose. Walaalayaal, culammadu waxay dhahaan nimcada in lagu shukri noqo oo waxa weeyaan Ilaahay lagu garto, nimcadaad haysana way kuu dabartaa, ta kaa maqanna way kuu soo jiidaa. Sidaas bay noqonaysaa nimcadu in markaa Ilaahay uu ku siyaadiyo shukrinaqa, inaad waxaad haysatana laguu daayey, wixii kaa maqnaana laguu keenay. Waa siyaado, waa badin, waxa weeyaan barwaaqo laguu barwaaqeeyey. Waxaanu isku dardaaraynaa walaalayaal nimcooyinkaa faraha badan aynu soo tilmaannay inaynu Ilaahay ugu shukri naqno, Ilaahay ugu mahadnaqno, Ilaahay ku garanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu cibaadadiisa iyo alla kacabsigiisa qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kelishihiisa iyo wuxuu Ilaahay subxana wa taala raalli nagaga noqonayo aynu qaadanno, Ilaahay wixii ka cadhaysiinaya ee macsiyo xumaanana aynu ka fogaanno. Walaalayaal, intaas waa mahadnaqa. Waxaan raacin lahaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco weyn buu ina siiyey bishii Rabadaan. Shalay baynu soo bilownay, maantana waxa weeyaan saddex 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 ahaan, laba laba ahaan baa imaga sii tegaya. 10kii dambeaynu kusii dhownahay. Maanta waa 27, 13 baa inoo hadhay haddii 30 ku dhammaato. Wax yar baa ka hadhay. Shalay bay bilatay, maantana waa dhammaanaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu intii Ilaahay ina karsiiyey inaga aqbalo, inta dambena ina waafajiyo. Waxaynu isku baraarujinaynaa walaalayaal, 10ka dambe noo bilaabmi doona waa 10kii ugu qaalisanaa, waa 10kii bisha ka duwanaa. Bisha Rabadaan waxay ka duwan tahay bilahoo dhan, 10kaa dambena waxay ka duwan tahay Rabadaan bay ka duwan tahay. Waa 10 si gaara loo calaamadiyey. Waa 10 nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa takhala alcashru, markay 10ka dambe galaan, waxa weeya nebigu calayhi salaatu wasalaam axyaa leyla wayqada ahla washadda almi'sara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkiisoo dhan buu noolayn jiray, cibaadada noocyadeeda kala duwan buu ku noolayn jiray, adkaar iyo qur'aan iyo waxa weeyaan taraawiix iyo allabari intaba, anwaacda kala duwan ee cibaadaadku nebigu ku noolayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ehelkiisana wuu toosin jiray, guntigana wuu adkeysan jirayoo waxa weeyaan macaa culammadu waxay yidhahaan xataa mucaamalaadka qoyskiisa ayuu waxa weeyaan cibaade daraaddeed uga fogaan jiray. Walaalayaal, waxaynu isfaraynaa walaalayaal inaynu 10kaa dambe aad iyo aad ugu dadaallo. Ilaahay hayna gaadhsiiyo inaynu aad iyo aad ugu dadaallo, oonu inta hore dadaal ka sii badinno, oonu Ilaahay barino, oo waxa weeyaan nin waliba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayey 10kaa dambe uu ku talagalo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan weydiisto wanaaga, wixii xumaan iyo shar uu ka nabadgelayna Ilahay subxana wa tacala uu ka nabadgalo. Taasaynu walaalayaal isfaraynaa. Waxa weeyaan aynu dadaallo 10kaa dambe, Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo. Rabadaantana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, shar dhammaantiina Allah haynaga badbaadiyo, khayr dhammaantiina Allah hayna siiyo, nimcooyinkiina Allah haynoo siyaadiyo, dadka iyo duunyada iyo dalka iyo dowladda intaba Allah haynoo barakeeyo, xaqa Allah haynagu sugo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi.
Yanu Alle ku cadhoone ha casiin mowleheena. Dadku cadowgoodaye addoon iska celi iblayska, xisaab celin baa jirto, carrada lama joogaye, intaan sida cawlalaab gobaa camir khayr ku yaal.
Intaas sida cawlalaab gobaa camir khayr ku yaalo. Subxaan Allah, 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 ya cibaadallah.
Weli dhegaystayaal, inagu ku guda jirna barnaamijkii xulashada rediyoga iyo jimcahan waxaannu idiin haynaa xubin kale oo iyaduna aannu ku soo qaadan doonno Khaalid Cabdi Jaamac oo lagu naanayso Xeelle. Waa wiil dhallinyaro ah. Waxa uu noogu yimid istuudiyaha Raadiyo Hargeysa isagoo jecel inuu bulshadiisa halkan ka baraarujiyo. Waxaanu hayaa laba maaso oo ay midi ku saabsan tahay bishan barakaysan ee Rabadaan. Khaalid oo haddaba aannu istuudiyaha saddexaad ee Raadiyo Hargeysa waraysi kula yeelannay, waxaan leeyahay marka hore ku soo dhowow istuudiyaha Raadiyo Hargeysa. Marka hore waxaan leeyahay Khaalid, ku soo dhowow istuudiyaha Raadiyo Hargeysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal Cawaalow, aad iyo aad baad u mahadsantay, waanan ku dhowey barnaamijka.
Khaalidoo, ma gabaygii kuugu horreeyey ba mise waa wakhtiyo kalaad gabaydayoo suugaantaadu inta way ka badantay?
Walaal, waa si wanaagsan. Kolley gabaygan maaha tixdan, waa tix maansa ah.
Maahana mana aha tixdii iigu horreysay, laakiin waxaa odhan karaa waa tixdii iigu horreysay aan kaga hadlo Ramadaanta iyo faa'iidooyinkeeda, laakiin maansooyin badan iyo gabayba way jiraan oo aan sameeyey.
Wiil dhallinyaraa tahay oo weliba aada u daayar, xillimaa kuugu horreysay inaad markaa aad hal abuur noqoto?
Wallaahi adigu waqtigii ugu horreysay, markii hore waxaan iska jeclaa bay ahayd, laakiin sameynteedunba iga dhinayd oo isagoo ma sii xisan jiray inaan sameeyo, inaan kaydiyo. Haddaan sameeyana, markaan sameeyo meel baan kaga tegi jiray, laakiin waqtigii igu dhalatay inaan kaydiyo, aan sii magaranaysaa dabagalo, waxay ahayd 2019-ka bilowgiisii ayay ahayd, markaasoo aan garanaysaa tixii ugu horreysay aan doonay inaan kaydiyo.
Marka hal abuurnimada mahiddaa u leedihin mise waa hibe Ilaahay ku siiyey?
Wallaahi way jiraan, familigeygu ama qoyskeygu kuma xuma xagga suugaanta, way iskaga wacanyiin haddii suugaantii hore noqotay iyo way hayaan iyo waxay iyagu isa sameeyaanba, laakiin ma odhan karo qofkaa iyo qofkaasaan si dhaba uga hida raacay oo suugaanta magaranaysa meel ka gaadhay.
Qoyskiina waxaa jira dad badan oo gabya oo hal abuur ah ayaa jira markaa.
Gabyo ma odhan kara, laakiin suugaanta ku wacan, suugaan dhaadhi adigu ah, laakiin magaranaysaa aniga waxaa odhan karaa
Hibe Ilaahay ku siiyey baa la odhan karaa. Waaye, bal haddaa waxaad inoo kaa wada sugaynaa anagii bulshadu gabaygaa ku saabsan bisha barakaysan ee Rabadaan.
Walaalo, si wanaagsan. Maansadan waxay ka hadlaysaa faa'iidooyin fadliga bisha Rabadaan iyo faa'iidooyinkeeda. Marka waxay ku bilaabmaysaa: Ramadaantu waa maalmo raxmadiyo nimcada Eebe lagu reeyo quruxdeeda. Ramadaantu waa maalmo rabishkiiyo dhibkiiyo diifta, daalkiiyo rafkiiyo tiiha, buuq iyo rafaadkoo dhan laga raysta hawshooda. Ramadaantu waa maalmo wuxuu xumay ridiyo baadil, rabadkiiyo quluubteenna ku raseeyey shaydaanku, naga dhaqa raxmaankeennu. Ramadaantu waa maalmo raqiisiinta mooyaane ibleysyada iyo rooxaanta iyo raxan shayaadiina inta xadhigga lagu roorsho lagu rido daluun awdan. Ramadaantu waa maalmo leyl qura ragcadihiisu, ducadiiyo rajayntiisu qarniyaal ka roon khayrka. Ramadaantu waa maalmo risaalada Qur-aanka oo dhan soo rogay Ilaaheennu. Ramadaanta soonkeedu rukun weeye diinteenna ku rakiban afaafkeeda. Riximkiiyo dadka u heedhe bishan samaha raacdeeya, raadkii xumaa biiya, masjidkiiyo rugaha diinta u rucleeya tegistooda. Afka bara runtiyo khayrka, beentana ka rara laabta, ka digriya ruqdiyo maanka, rabbigiina weyneeya, salaadiyo rukuucdiisa ku rabeeya nafihiinna. Isagaa raxiimuune u raxaabta dhinaciisa. Xaqa fara sharkana reeba, Ramadaan dhammaanteedba u rarnaada boqorkiina. Rabbiyow bishaa soonka raxanraadka naartaada, rarankiyo cadaabtaada ka badbaadi ruuxdayda. Rabbiyow bishaa soonka ragga saalixiintaada, raaskii asxaabtaada, rusushiyo ambiyadaada iyo raashidiintaada inta raacday diintaada, heshay raallinimadaada, naga yeel rafiiqooda. Rabbiyow bishaa soonka naxariista rayskeeda, risiqiyo macaankeeda, raafkiyo lugaa noo dar. Rabbiyow bishaa soonka roolkiyo wanaaggeeda, ajarkiyo ramaaskeeda, farxad iyo riyaaqeeda nagu toosi reerteeda. Intaasay ku egtay walaal maansadaasi.
Maasha Allah, waa yahay maaso fiican oo runtii Ramadaanta ka hadlaysay bay ahayd. Waxaad ii sheegtay oo kale gabay isna ka hadlaya qabyaaladda, isna maxaad ka tidhi?
Gabaygaasi waxaa la yidhaha magaciisa Qolada Sii Daaya. Marka wuxuu ka hadlayaa qabyaaladan ragaadisay bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto iyo dhibaatadeeda qabyaaladu leedahay, iyo haddii qabyaaladda ay bulshadu ka tagto ay ka wantoodo faa'iidooyinka iyo waxyaabaha laga dhaxlayo. Marka Qolada Sii Daaya gabaygan magaciisa la yidhaahdaa. Marka wuxuu isna odhanayaa: Beryaha ma qoro gabayadoo qalinka waan dhigaye, ummadayda qafligee hayaa laabta soo qodaye, qaada gabayga goortan qabtaan quruxu yeelaaye, abidkay ma qaansiiriye waan qulquliyaaye, shacabkayga qaaliga ahow qaata weedhaydan. Nolosheenna waxa wada qarribay waa qabiil baase, Qadar iyo Dubay baawar kale qaadirmuu siine, dadaal iyo quluub saafiyo garasha qaabaysay baa qaaradoodii ka dhigay meelo loo qaxa e. Qof kastaaba waxa uu dhigtuu quusadaa abide, ilmihiisu waa uu qadaa qaafil iyo mooge, bulsho yahay khuraafaadka dhiga oo qalbiga meydha. Qiyamkeenna goortan saxnaa qaacu baabi'iye, shacabkayga qaaliga ahow qaata weedhaydan. Qarankeenna aan wada dhisnay qolada sii daaya, qurunkiiyo takoorkaa bulshada qaybo badan wiiqay, qaraf iyo kabriida aan sudhnay qolada sii daaya, qarashkeenna aan xoogsanay qolada sii daaya, qaryadeenna aan bilicsanay qolada sii daaya, Quwaddeenna aan muujinay qolada sii daaya, qalbigeenna aan toosinay qolada sii daaya, qalqallooca noloshii qandhadu weyna daasheene, qaxarkeenna aan cidhibtirnay qolada sii daaya, qayrkeenna aan dhinac degnay qolada sii daaya, qoobkeenna aan kala furnay qolada sii daaya, qowlkeenna aan beentirnay qolada sii daaya, qaswadeenka liitiyo qurbaca maqasha laynaya ee shacabka oo qaday isagu qowlalada buuxsha aan qabanna oo caydhsanay qolada sii daaya, qoqobnaanta aan suulinay qolada sii daaya, isqabsiga gacmaha aan taxnay qolada sii daaya, cadowgeenna aan quusinay qolada sii daaya, qallad weeye gaajiya haraad beledka qiijiyeye, qoomkeenna aan doojinay qolada sii daaya, aan gaadhno qamarkiiyo cirkee qolada sii daaya, dad waxqabad leh aan dooranay qolada sii daaya, qaawanida aan baalmarnay qolada sii daaya. Soomalilaannimo waa qadiyad qaaliyo wacane, sharaftii qadarintii sare qeexday hibadeennu aan qumina oo soo rognay qolada sii daaya, qiyaamaha dambiya nolosha iyo labada qayboodba yaynaan khasaarinay walaal qolada sii daaya, qabri baa dambeeye mar uun qolada sii daaya. Khudbaddii tixdaa aan akhriyay qodob kastay sheegtay kaftan iyo qaraaxayn ka fogay qolada sii daaya. Intaasi walaal tixdii qolada sii daayana ku eegtay.
Maasha Allah, waa yahay oo qabyaaladda iska daaya, waayo haddii qabyaaladda laga hadho oo aan xagga wanaagsan loo eegin, inta badan dadkeenu waxaad moodaa inay xagga xunun ka eegaan, sida xun bay u isticmaalaan.
sida wanaagsan loo isticmaalo.
Markaa guud ahaana bulshadeenna runtii waynu ka baraarujinaynaa inay qabyaaladda ka hadhaan oo ay qayrkood higsadaan. Taasaynu runtii horumar iyo bashbash iyo badhaadhe aynu ku gaadhi karnaa. Aad buu u mahadsan yahay Khaalid Cabdi Jaamac oo lagu naanayso Xeelle. Waad ku mahadsantahay Khaalid wakhtigaaga qaaliga ah ee aad u soo hubtay inaad stuudiyaha Radio Hargeysa maanta maasooyinkaasi bulshadaada ugu duubto.
Aad iyo aad mudan.
Markan iyo haatan dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga iyo jimcahan. Waxaannu idinkaga tegi doonnaa qasiidada uu inoo qaado fanaanka Maxamed Cali Baafo. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, sidaasi iyo nabadgelyo.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي،
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
بدأت ببسم الإله، رحمن جليل الله، رحيم وحيد الله، الله يا مولاي يا مولاي،
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
بأسمائك الحسنى استجب لدعواتنا عاجلا يا إلهنا، الله يا مولاي يا مولاي،
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
قلنا لا إله إلا الله، لا شريك هو الله، محمد رسول الله، الله يا مولاي يا مولاي،
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
أسقنا من الإيمان نورك وباليقين، ربي للعبد زماني، الله يا مولاي يا مولاي،
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
ناصر انصر أرضنا بفضلك يا ربنا، كذا بالأمن كلنا. الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا. الله يا مولاي يا مولاي.
أمسك كل أعدائنا لأولادي وأهلنا ولكل المسلمين. الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا. الله يا مولاي يا مولاي.
غني قدير رحمن، فأجب لعبد الحيران لعمر ابن حسين. الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا. الله يا مولاي يا مولاي.
ما لنا سواك الله، اهدنا إلى طرق الله، مقبولا مقبولا. الله الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا. الله يا مولاي يا مولاي.
عابد ضعيف ترى جد له ربي بالغيرة وبحق خير الورى. الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا. الله يا مولاي يا مولاي.
سلمنا من الفتنة وفرج كروبا لنا دنيانا وفي بعثنا. الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا. الله يا مولاي يا مولاي.
غفار اغفر ذنبنا، ستار استر عيبنا، مجيب أجيب دعانا. الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي